Ciidanka bilayska gobolka Togdheer ayaa howlgal ay ka sameeyeen kusoo qabtay gaadhi lagu siday 400 oo dhalo oo khamriya. Ciidanka bilayska iyo kooxdani khamriga siday ee tuugada usoo gelinaysay magaalada Burco ayaa ku kulmay tuulada Ceeg oo dhinaca hawd ka xigta magaalada Burco, islamarkaana goobtaasi ka caydhsaday gaadhigani siday khamriga, iyagoo kusoo qabtay duleedka Haragobataxil. Taliyaha ciidanka bilayska gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay usoo qabqabteen khamrigan iyo maxaabiista hadda u xidhan ee lagu soo qabqabtay, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Wuxuu dhacay maanta oo bishu ay ahayd 28, maalin Salaasaa. Idin sheegaynaa inaan halkan aad ku arkaysaan khamri fara badan oo halkan yaallo oonu soo ciidanku soo qabteen biliisku, iyagoo ka howlgalay saaka ciidanka biliiska ee gobolka Togdheer. Khamrigaasoo aan ogaanay markuu uu soo marayay magaalada uu intareed soo gelayay soonaha gobolka Togdheer oo soo galay. Kadib ciidanku ka howlgaleen hawl fara badan, kadib waxay soo qabteen khamrigaa iyo baabuurka halkaa yaalla. Khamrigaasoo dhan tiradeeda guud waxa weeyaan 243 qurbadood oo khamriga. Waxaa damage noqda jajabay 63 xabo. Waxaa soo hadhay oo xaasil ah 179 xabo oo khamriga. Kuwaa jajabay waxay ku jabeen markii ciidanku ay eryanayeen. Waa nin baxsanaya oo kuleeya anaan u tudhaynin oo moosa u ka dhacayo geedaha u jiidhaba, markaa oo ay isku dhex waa qururada bahalo qururadaas ayaa isku dhex jabay. Waad arkaysaan furarkoogii iyo wuxoogii halkaa yaalla iyagana waanu iyo jajabkoogii. Marka intaan idin sheegayaa waxa weeyaan in khamrigaas aanu soo qabannay aynay ahaani doonin inta aan kusoo khatimayna aanu ku hawlgeli doono, gacan adagna ku qaban doono. Dee horta annagu kuwa waxaanu u sheegaynaa, iyagu kuwaas way iska caadaysteen oo waxayba ka dhigteen bashaho, laakiin waxa inii dambaysa uun inigii hadda iska dayn weydaan iyo khamrigiinaba ina saa gacanta loogu dhigi doono.
Si kastaba hatee, khamrigan ay kusoo qabqabteen duleedka magaalada Burco ayaan ahayn kii ugu horreeyay ee sidan oo kale lagu soo qabtay magaalada Burco iyo duleedkeedaba. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.